Ciidanka badda Itoobiya waxay ka mid ahaayeen ciidanka badeed ee ugu tababarka wanaagsanaa adduunka ka hor intaysan Itoobiya la wareegin gacan ku haynta Eritrea. Ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska ay ku soo dhaweeyeen saldhigyada ay ku leeyihiin Eritrea si ay u siiyaan tababar iyo khibrad dhinaca badda ah. Kuliyadda ciidamada badda oo saraakiisha ciidamada badda ay ku qaateen barnaamij 52 bilood oo u dhiganta 4 sano iyo bar oo waxbarasho ah, waxaa lagu aasaasay Asmara sanadkii 1956dii. Fasal kasta waxaa dhiganaysay celcelis ahaan arday gaaraysa 40 ilaa iyo 50 arday. Sidoo kale boqorkii Xeele Seelaasihii koowaad ayaa u xil saaray saraakiil ka tirsan ciidamada badda Norway inay gacan ka geystaan abaabulka ciidanka badda ee Itoobiya. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkani waa Dhimbil Media oo aynu kusoo gudbino qisooyin, sheekooyin, dhacdooyin iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh. Aniguna waxaan nahay saaxiibkeena Maxamed Cabdiraxmaan. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa taariikhda ciidan badeed oo mar loo arki jiray inuu yahay ciidanka badda ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika. Ciidankaasi oo dalkiisa uu yahay dal xiran oo aan lahayn wax bad ah, iyo sidoo kale soo labakacleynta ciidankaasi ee sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba sidee dal xiran ciidankiisa badda uu ku noqday ciidanka badda ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika? Muuqaalkeenana maanta ayaynu ku arki doonaa, balse intaynu gudagelin muuqaalkeenana maanta, fadlan haddii aad inagu cusubtaa nagu soo biir oo rukumo kanaalka. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka noo like gareey lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenan maanta. Itoobiya waxa ay heshay xeeb iyo dekad ku taalla badda cas sanadkii 1950kii, markii Qaramada Midoobay ay go'aansatay inay Eritrea ay la midowdo Itoobiya. Sanadkii 1955tii waxaa la aasaasay ciidamada badda Itoobiya oo saldhigooda uu ahaa saldhigga ciidamada badda ee Haile Selassie ee Masawa. Horraantii sanadkii 1960meeyadii waxaa Masawa ka socday dhismayaal si loo helo saldhig ciidan badeed oo dhammaystiran. Sanadkii 1958dii ciidamada badda waxa ay noqdeen ciidan si buuxda u madax bannaan oo loo habeeyey mid ka mid ah saddexda ciidan ee Itoobiya ee hubeysan oo hoostaga guud ahaan taliyaha guud ee ciidamada. Ciidanka badda Itoobiya waxay ka mid ahaayeen ciidanka badda ee ugu tababarka wanaagsan adduunka ka hor intaysan Itoobiya ay la wareegin gacan ku haynta Eritrea. Ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska ay ku soo dhaweeyeen saldhigyadooda ay ku leeyihiin Eritrea si ay u siiyaan tababar iyo khibrad dhinaca badda ah. Kuliyadda ciidamada badda oo saraakiisha ciidamada badda Itoobiya ay ku qaateen barnaamij dhan 52 bilood oo u dhiganta 4 sano iyo bar oo waxbarasho ah, waxaa lagu aasaasay Asmara sanadkii 1956dii. Fasal kasta waxaa dhiganaysay celcelis ahaan 30 ilaa iyo 50 arday. Sidoo kale boqorkii Xeele Seelaasihii koowaad ayaa u xil saaray saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Norway inay gacan ka geystaan abaabulka ciidanka badda Itoobiya. Dagaalkii sokeeye ee Itoobiya iyo xornimadii Eritrea waxay labadoodaba soo afjareen sanadkii 1991dii. Eritreyana waa ay xorowday, waxayna Itoobiya ay ka dhigtay mid aan bad lahayn. Ciidanka badda ee Itoobiya ayaa ka tegay dhul xiiso leh oo aan caadi ahayn, isla markaana aan lahayn wax dekad ah. Ciidanka badda Itoobiya jabkaasi kadib waxa ay sii wadeen roondo ay marmar ku sameynayeen badda cas oo dhinaca dekadda Yemen ah. Sanadkii 1993dii ayaa Yemen ugu dambeyntii eriday maraakiibta Itoobiya. Maraakiibta alaabaha ka soo qaadi jiray Yemen ee sanadkii 1993dii waxay u guureen Jabuuti. In muddo ah kadib waxaa loo malaynayay in ciidanka badda Itoobiya ay sii jiri karaan. Xitaa Itoobiya waxay ka codsatay Eritrea inay ka kirayso badda cas ee Casab, halkaas oo ay ka howlgalaan ciidanka badda Itoobiya ee ka badbaaday burburka. Laakiin Eritrea waa ay diiday codsigaasi ay u soo jeedisay Itoobiya. Haddaba isjiidjiidkaasi kadib Itoobiya waxay mar kale yeelatay ciidan badeed oo cusub. Itoobiya waxa ay samaysatay ciidan badeed oo cusub. Itoobiya oo ah waddan aan lahayn wax badda ah ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku howlanayd dhismaha ciidamada badda, kuwaasi oo laga leeyahay ujeedooyin muhiim ah. Inkastoo waddanka uu horay u lahaa awood ciidan oo dhanka badda ah, haddana markii Abiy Axmed uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee sanadkii 2018dii, waxaa howlihii uu gudagalay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib looga soo nooleyn lahaa cududa ciidanka badda ee waddankiisa. Wakaaladda wararka ee Fana ee ku hadasha afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigatay in Abiy Axmed uu sheegay in dib u habeynta militariga ay tahay in lala jaanqaad siiyo dunida isbeddelka degdega ah sameynaysa, sidoo kalena ku tallaabanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Sanadkii 2019kii ayay Itoobiya iyo Faransiiska waxay kala saxiixdeen heshiiskii ugu horreeyay ee ku saabsanaa wada shaqaynta dhismaha ciidamada badda. Faransiiska ayaa ah dalka waddankani ku yaala bariga Afrika garabka ku siinaya tababaridda iyo qalabeynta ciidamada badda. Dhanka kale dowladda Ruushka ayaa ka mid ah dowladaha caalamiga ah ee Itoobiya ku caawinaya tababarka iyo qalabeynta ciidamada badda. Laakiin dowladda Itoobiya ilaa haatan si rasmi ah ma aysan u shaacin tirada ciidanka badda ee u diyaarsan dowladda Itoobiya. Hase yeeshee awoodda ciidamada badda ee haatan ayaa khubarada qaar waxay ku sifeeyeen inay tahay mid aan si weyn u buurnayn.
Maadaama ciidamada badda Itoobiya ay muddo dheer ay kala maqnaayeen, taasi oo keeni karta inaysan si fudud aysan u soo laabanin, aysan u yeelan awooddii ay hore u lahaayeen. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda Masar. Muranka soo jiitama ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka weyn ee laga dhaliyo korontada, kaasoo muuqda mid aan weli xal laga gaarin. Itoobiya hadda waxay leedahay laba hadaf: mid waa in saldhig ciidan ay ka samaystaa qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, midna waa dekad oo lagu tilmaamay inuu yahay heshiis ganacsi. Hase yeeshee, arrintu ay ka duwan tahay arrimo ganacsi. Muhiimadda koowaad ee dowladda Itoobiya ma ahan ganacsiga ee waa saldhig ciidan, sida aynu ku soo xignay qaar ka mid ah khubarada Soomaaliya. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ugu yeelan lahayd gobolka dhinaca bari ee Badda Cas, ayna la wareegto ilaalinta amniga marinada badda ee isticmaalaan maraakiibta ganacsiga ee Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan, ayagoo alaabta ka soo dejiya dekedda Berbera iyo Jabuuti. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli gobolka ay ka jiraan arrimo xasaasi ah oo la xiriira murankii ka dhashay heshiis ay wada galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, federaalka Etoobiya, waxaa uu naga codsaday inaynu wada galno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Etoobiya iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqlay.
Wixii ka horreeyay sanadkii 1990-meeyadii, Itoobiya ma ahayn waddan bad la'aan ah. Ciidamada badda Itoobiya waxay u shaqaynayeen si buuxda. Wixii ka dambeeyay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Itoobiya sanadkii 1991-dii, Itoobiya waxay weysay xeebtoodii ay ku jirtay dekedda muhiimka ahayd ee Casab, taasoo waddanka ka dhigtay mid aan bad lahayn. Kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda, arrintaasi ayaa Itoobiya ku qasabtay in howlgallada ciidamada badda ay ku wareejiso saldhig ku yaala waddanka Yemen. Balse dhowr sano kadib, sanadkii 1993-dii, dowladda Yemen waxay dalkeeda ka soo ceerisay maraakiibta ciidamada badda Itoobiya. Sidaa awgeed, Addis Ababa waxay go'aansatay inay ku wareejiso dhinaca dalka Jabuuti oo ay la gashay heshiis ah inay kiro bixinayso. Hase yeeshee, sanadkii 1996-dii Itoobiya waxay ku guuldareysatay bixinta lacagihii kirida ah ee lagu heshiiyey. Taasina waxa ay keentay in Jabuuti ay la wareegto maraakiibtii ciidamada badda Itoobiya ee harsanaa. Haddaba, dib u soo nooleynta ciidanka badda Itoobiya oo ay garab taagan yihiin dalal ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Ruushka, Itoobiya waxa ay sheegtay inay saldhig iyo deked ay ka heli doonto mid ka mid ah waddamada ku yaala Bariga Afrika, ayadoo hoos ka xariiqda waddamo gaaraya ilaa afar waddan: Eritrea iyo Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Laakiin bilooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay muuqatay in Itoobiya ay xoogga saarayso inay hesho qayb ka mid ah biyaha dhulka Soomaaliya, ayadoo markaas la filayo inay ka samaysto deked iyo saldhig ciidan. Ma doonaysaa in lagu sameeyo ama aad barato samaynta thumbnailska nooc walba, qoridda articleska, voice overka, posteriska, logooyinka, introga iyo outrogaba, waqti gaaban iyo si bilaash ah? La xiriir lambarka WhatsApp ee shaashada kaaga muuqda ama commentiga ugu horreeya. Maan gaarnay dhammaadka muuqaalkeena, balse intii ka bixin muuqaalkiinan, fadlan haddii aad halkaan nalaga soo gaartay muuqaalka noo like gareey. Sidoo kale, haddii aad inagu cusubtaa, nagu soo biir oo ku soo dhowo Dhimbil Media. Hana ilaabin inaad la wadaagto saxaabtaada. Waxaynu goor dhow rajayn doonaa inaynu gaarno 10,000 oo subscribe, hadduu Allah awoodi lahu idmo. Muuqaalkani muuqaalka xiga intaan kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasoo nabadgelyo. Waa anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan.